Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xubnihii ugu cuslaa mucaaradka waa joogaan. Bal imaantinkaagii iyo halkan iyo bal ajandaha adiga ku socota.
Horta marka ugu horreysa aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro magaalada Kismaayo. Waa sax saa sheegtay, magaaladii laga soo doorto waaye. Madaxweynaha iyo shacabka iyo kulli waan u mahad celinaya soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen wufuudda kala duwan ee magaalada imaatay. Marka xiga waxaan rabaa inaan sheego shirkan wuxuu daaran yahay ama uu daba socdaa shirar horay madasha iyo muxuu ahaa maamulada u socday. Marka waxaad ogtihiin muddo 4 bilood ay u harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu diiday in taladii dalka dhulka uu soo dhigo. Marka annagu waxaan halkan u joognaa in aan muxuu ahaa wadatashi guud ka yeelana arrimaha guud ee cakiran oo kala guur, xilliga kala guurka ay doorashada ugu horeyso, arrimaha amniga, siyaasadda iyo guud ahaan jihada dalka uu aadayo 2da bilood ee soo socota.
Bal Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa sheegtay, 4 biloodaa u harsan madaxweynaha. Bal haddii arrintaa oo iska aamuso, 4ta biloodna ay sii dhammaato, nidaam dalka oysan aadin oo laisku ogyahay, maxaa dhici kara?
Waa sahlan tahay. Madaxweyne Cabdiqaasim baa arrintaas hore ugu soo dhacday. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii hormuud ku ahaa inuu extension diido, inuu wax allaale wixii ka hor imaanaya nidaamka dawliga ama kii sharciga asaga lagu dhaariyey. Marka hadda intii uu sameeyey un baan samaynaynaa. 4 bilood ka hor baan go'aan ka gaari doonaa arrimaha doorashada, arrimaha kale oo lagu muransan yahay oo dhan. Meeshan waxaa ku sugan dhammaan qaybihii kala duwanaa ee siyaasadda dalka jihayn lahayd.
Xildhibaan, wasiiro iyo siyaasiyiin Xamar ka soo hadlay waxay sheegeen in shirkan looga soo horjeedo doorasho qof iyo cod ah. 13 sano meela doorasho ka dhicin inaad hadda doorasho uga hadlaysaa, maxaa u jawaabaysaa?
Magaaladan doorashaa ka dhacday saddexdii ugu dambeysay doorasho, idinkuna markhaati keen, anaa goobjoog ahaa. Weliba tii ugu dambeysay anigu qaybaan ka ahaa. Madaxweynuhu talada xildhibaanada ayuu ugu yeeray, annagoo 35 xildhibaana imaanay. Talada markuu nagu soo wareejiyeen, annagu waxaan diidnay in wax ku darsasho ah aanan muxuu ahaa suurtagal ahayn. Marka go'aankaas ayuu madaxweynuhu doorasho ku galay, taas ayaana madaxweynihii lagu doortay. Marka waxaan aaminsanahay guud ahaan waxa ka socda Jubbaland inay isbeddel horseedi doonaan, insha Allah.
Madaxweynaha waxa uu sheegay kuma raba, kuma raba inay leedahay. Bal arrinta asagana meeshii inuu joogo wixii uu ku haysto, idinkana meeshin aa wixii ku haysataan, maxay dhali kartaa?
Majority-ga inta joogtaad fahmi kartaa, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Muqdishoa jooga, waxaa jooga madashii baa joogta, odayaashii dhaqankaa jooga, waxaa jooga niman kale oo intaba Muqdisho ka yimaada. Si lamida Puntland baa laga yimid, dalka qaybihiisa kala duwanaa laga yimid. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynaha isagaa yidhi loo joojin maayo, anaa iri, laakiin annagu qaabkii lagu joojin lahaan haynaa. Waxaan aaminsanahay saddexdan bilood idinkuna markhaati ka noqon doontaan natiijada shirkan ka soo baxday inay taageero mid bulsho iyo mid beesha caalamkuna heli doonto.
Xildhibaane, haddii maalin walba saa laysu jiijiidanayo, siyaasaddii Soomaaliyana ay noqotay mid la gudbayaala, mustaqbalka Soomaaliya xagee u socotaa?
Waa runtii, waa dareemi karaa siyaasiyiin ama madax qaarkood inay waxay ku soo ololeen wax ka duwan ay la yimaadaan, laakiin mar kasta waxaa jira dad u taagan inay dadkaasi ay ka soo dhigaan. Marka Madaxweyne Xasan sidii madaxweynayaashii hore looga soo dhigay unbaa talada looga dhigayaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa madax fiican inay dalku heli doono sanadaha soo socda.